Garatay? Dad ha u noolaan weligaa. Lev ditt liv för dig själv. Det finns ilaahay av en anledning. Han är själv ensam också.
Inta ma hooyadii baan ka go'i karaa?
Isu qaalan ku yar dala. Maxaa tiri?
Hooyadii miyaan ka go'i karaa?
May. Dadkii inta. Laakiin waa laydin wada hadashiin karaa. Waad heshiin kartaan. Jacayl iyo muxibbaa idin dhexgeli kartaa.
Wallaahi abaaye macaaney, wallaahi oo bilaha oo tole anaa raadsaday xitaa dadna kala dhex gala. Waan yaabanaya ani. Wallahi waan dhibanaya wallaahi. Haddaa hadda soo qabto hooyo weji kale hadda kugula hadlaysa abaaye, wallaahi oo bilaha oo tolahay. Hadda aniga iyada noqono weji kale, hadda qof kaleeto noqono weji kaleeto, wallaahi abaayo. Intaama waxaa loo daleeyay inaa aniga caasi waalidiin la iga dhigo. Wallaahi anaa ugu baarisan ilmaha hooyo dhasho, wallaahi bilaah. Nolosha dhan waa nacay, waxaa iska aaminay hadda aniga in la ii raadinaya in la iga dhigo caasi waalidiin oo keliya intaa bas. Wallaahi bilaah abaayo. Abaa ilmahayga habeenay maalin ku dhex oynaa, aabahood ku dhex oynaa, ayeedood ku dhex oynaa, abtiyaasha ku dhex oynayaan. Maxay tahay waxaa dhibaatadan? Maxay tahay noloshan aabaheed wasta? Maxay tahay? Keliya waxaa la igu haysta hadda waxaa waaye, maxaad ilmahan ciiddii aabahood ula soo ciideen bas? Ma waxaasa wax la isku qabsadaa? Ma waxaasa wax la ii dhibaateeyaa? Ma waxaasa wax la iiga dacwoodaa?
May.
Waay Soomaalideen u dhaqan xunnaay.
Qalad maad samayn. Ilmuhu aabbihi hooyo xaquu ku leeyahay. Aabbaha mala soo kortay, Raaqiya? Aan ku weydiin karaa?
May, agooni waan kusoo koray, wuu dhinta asagoo anoo yaru dhintay. Marka waxa ani aan sameeyey oo Ilaahay uuntay oo maanta laigu dhibaateey malaan. Oo aniga caasi waalidiin la iiga dhigo, oo aniga la iiga dacwoodo, oo aniga la ii dhibaateeyo, la ii buunbuuniyo, wallaahi ma sameynin.
Anaa ka odhanay caasi waalidiin ma tihid haddaana ka hadasheen hooyo oo iminka nagala sheekaysateen. Qof hooyadii nacab hooyadii uma ooyo oo caasi waalidu ma ah, ma tihid, ma fahantay? Waa adigan ka hadlaya, waa adigan ka sheekaynaya. Si kastoo adigu u xuntay, si kastoo maxaa la yidhahdaa oo maad aragtay aabaha ilmaha u xun yahay, carruurtaada waxa wanaagsan aabahood inay la kulmaan, adiguna aad hooyo ahaan dhankooda kula kulantid. Soo dhanka adiga iyo ubadkaaga iyo aabahood iyo xidhiidhkeeda ka dhexeeya adigaa go'aamiya, laakiin adiga iyo hooyada iyo waalidkaaga iyaguna waa another case, kaasna waa wax kale. So haddaad doonay Sverigenu deganahay, co-parenting wax la yidhahdaa jira, meelo fara badan oo macluumaadyo fara badan aan ka leeyahay oo maad aragtay aad tegi kartaan adiga aabaha jira. Hooyada qudheedu inuu ilmuhu aabihii u baahan yahay waa inay fahmi karto ayaydu. Marka taa ahaan anu qaladu ma arkay aad samaysay, qof wanaagsan baa tahay. Dadka naga yaryaraa jiilka anaga waaweynaaday ee carruur kelidood soo koriyey anaa ka mid ah, si reer madhay. Ana xaggan kula fadhiya hooyo ilmo keli kusoo korisay baan ahay. Xanuunkay leedahay anaa og. Aabaha ilmaha inaan ku haysid inuu la ciido, inay isbartaan markay weynaadaan iyaga u fiicantay. Wiilal baad dhashay. Ilmaha iyo idinka dhexeeya ilmaha dhankiisa waa adiyo ninkaasaa ka wada sheekaysan.
Dindaay waa ciyaalkan usoo adeegay.
Haye.
Ciidooda dharkooda usoo gaday, bacbaan ku aruuriyey, aabahood wuu imaaday, wuu soo doontay. Wallaahi lacagta xaqul ciidkan u wada diray kulligood. Waxaan dhahay ordaa, ani farxadooda ka shaqeynaya, waa iska shaqaysanaya.
Maasha Allah.
Iyaga zaaid u farxeen in jannadii ay galeen u farxeen. Hooy way ku faraxsanayd, waxay ugu tiri hooy saana idin wada roon, buuqii qeylada ciyaalka waa ka reysteen, adi waa faraxsan tahay, carruurtii waa faraxsan yihiin, asagii wuu faraxsan yahay, kulligeen waa wada faraxsaneen. Abaayo habeen horeeto anoo live ku jiro waa la isoo wacay, wiilkii walaalkaygaa isoo wacay oo awalba afaarahan na xaliyey oo na hagaajiyey, iyadoo oo kacsan tahay oo xitaa arrintan dad waaweyn xitaa wax ka qaban waayeen. Wiil habartii dhashay oo na dhex galay oo aniga idhahay Ruqyi maxaa rabtaa? Wax allaale waxaa rabto baa laguu sameynaa, maxaa ku faraxsan tahay? Habaryarna ha u sameyn waxay ku faraxsan tahay. Cabdiwahaabna wuxuu ku faraxsan yahay ha u sameyn, ilmaha wuxuu ku faraxsan yahay ha u sameyn, adiga maxaa ku faraxsan tahay? Ilaa dhibaata ku haysato waxaa la ooynaysid oo aad dadkan aanan ku aqoonin aa usoo dhexgelaysid waa wax kaa tan badan oo waxaa qaadi karinin. Maxaa adiga rabtaa? Maxaa jeceshahay? Ani waxaan dhahay waxaan jeclahay in oo maxaa la dhahaa wiilkaas shalay calafkeena uu kala dhammaaday si sharaf leh ilmaha iila korsado bes, uuse hadduu i furay anigii ilmihii ila furinin.
Hooyana haddaa dhaho maxaa la dhahaa, hooyo aan kusoo hadal qaado Cabdiwahaab aa iraahdo inaysan qalbada jabinin oo aysan dhib ii qaadanin ee u malayn inaan ninkii rabo. Waayo aniga waa ku dhibtooda, waa ku labadoodii saa u kala ilaalinaya, waa ku dhex waashay. Waalida halkaas ila tagtay ee walaalow intaasaa rabaa, saa maa rabtaa? Haa, ani sameynayo igu dheh. Asi gooni ula hadlay, hooyo gooni ula hadlay, afarteeni isku keen soo xiray, hooyo iyo asagii afarteenaa noqonay. Wuxuu dhahay ruqyosaasay rabtaa in ilmaha lala korsado, dhibkana laga dhaafo, adigana habrir saas aa samaysid, asagana uu saa sameeyo. Intaa bas ay codsato ku faraxsantay inaa ilmahaas la wada koriyo oo ilmaha dantooda laga wada shaqeeyo. Hooyo, adiga, iyada kulligin ilmaha bas dantooda, wax kale ayaan la isugu wada imaanin. Qof walba wuxuu yiri diyaar. Annagii dhan waa isku wada faraxnay, meeshaa wada faraxnay. Markaa wada faraxnay kulligeen, anigii sheekadeyda waa iska degtay, alxamdulilah, waa iska fiicnaa, waa kan iska baashaalayay, waxaanoo dhan waa iska faraxsanay. Waxaa dhacday markaas maalintii ciidda, wuxuu igu dhahay anay ila soo ciidayaan, iyagana Stockholm waa ogtahay, way jecel yihiin, way ku farxayaan.
Sax.
Aniga meeshaan degana waa gobol yar.
Waa ogey.
Stockholm ay iska xiiseynayeen. Aniga dhac bac dharaa u buuxiyey, waa usoo adeegay, ciidoodii kompleeta u sameeyey, wuu ugu imaaday. Maxaa la dhahaa, markuu u imaaday ilmihiisii wuu iska watay.
Maasha Allah.
Way soo farxeen, ciiddii soo dhammaysteen, wuu ii soo celiyey iyagoo nabad qaba, waa kasoo watay, waa imaanay. Habeen horeeto anoo live iskaga jiro, waa kana asi iyo wiilkiina heshiisiyey, live aa laisoo WhatsAppkaa la iisoo galay. Waxaa la igu dhahe Cabdiwahaab wuxuu dhahay waa la iga soo dacwooday Ruqiya, waa kana Jaasare la hadal. Haye, wuxuu dhahay abaaye hooyo iyo gruuba isoo wacay, WhatsAppkaa la iga soo wacay. Gruubkii hooyo iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma ku dhihi karo, laakiin laba qofaa ku jirta gruubay ahaayeen, laba wiil iyo hal gabar. Ee abaaye macaantoy, hooyo dacway ahayd, waxayna ka dacwootay, waxay tiri ilmihii soo doontay gobolkii imaade. Ilmihii markuu gobolkii kasoo doontay waxaa dhacday, maxaa dhahaa, mana isu salaamin, waana laga fiican yahay saas. Haa, okay. Marka ani marka xaaladiisa waa ogay, tigid oo raqiisuu soo jarto oo daqiiqado u dhexeeyaan, waa ogtahay adiga tigidyada siday yihiin, haa, lacagay ku kala xiran tahay. Bas walaal, waxaan dhahay saa dee maxaa saasay ku xirneyd, wax weyn oo hadda farxad ilmaha ka muhiimsan, wax weyn oo hadda hooyo ka dacwoota ma aha.
Sax.
Dhib male, haye. Anigii hooyaa wa hooyo waxaa dhahay, hooyo waxaa wax laga dacwoodo maaha, hooyo ilmaha farxadooda, Sufyaan iyo Safaan farxadooda ma arkin miyaa? Hooyo way inkirtay, waxay igu dhahday bataatanba meesha group ugu wacay oo ani aan ka wacay wuu sheegaa Jaasare. Aniga waa yaabay. Marka hooyo isoo wacday, group igu soo wacday, waxay dhahday way xanaaqday hooyo. Anigii waa yaabay, asagii haddana wacay, wuxuu igu dhahay walaalee Ruqiyoy, aniga hadda dacwo la ii haystaa, walaalee sheekadaada waxaa usoo dhexgalay inaa maxaa la dhahaa dhibaneyd oo walaashay tahay oo aan kula ooyay oo kuu qirooday, sheekadaada usoo dhexgalay hadda soo maaha. Walaalay macaane, sheekadaada waa isaga dhex baxaa, sawraa kaaga soo qaadaa in group la igu soo wacay, kitaab jaamacana waa kuugu marayaa in group la igu soo wacay oo dacwo laga ahaay.
Haye.
Waayahay, waa yaabay. Waxaa haddana isoo wacay Cabdiwahaab, wuxuu dhahay Jasra isoo wacay, wuxuu igu yidhi walaalo wax lagula damacsan yahay wax yar ma aha, ilmahan in lagaa fogeeyo oo banaankaa lagaa dhigaa lagula damacsan yahay. Welwel asagii haddana anigi waa lay welweliyey. Waxaa waaye abaayay buuqba buuquu dhalay, wareerba wareeruu dhalay.
Haye.
Waa yaabay, saddexdoodii way isku wada inkireen, kulligood way is wada inkireen.
Waa la isku kaa tuurtuura.
Haa, Kana wuxuu yiri kitaab Jaamac maraa, kana wuxuu yiri kitaab Jaamac maraa, kana kitaab Jaamac maraa. Fiiri, abtigii waa oynaa, hooyadii waa oynaa, ilmaha yarka aniga maxaa u soo jiiday? Aniga waa oynaa, aabihii waa oynaa, hooyo ayeedood waa oynaa, abtiyaashu waa oynayaan. Wallaahi dhibka dhanba waxaan arkay ani inaa ahay. Aniga ma rabo inaa social media soo galo, wallahi inaan rabinin. Balaayo isoo gelisa kaala sheeg. Ilmihii habeenka waa laiga ceejinaya, maxaa la dhahaa? Waxaan wallahi anigu ma fahminin, anigoo aan rabinin oo diidaya oo ka cudubilaysanaya haddaan lifeka soo galaya ka waran.
Waa iska way dhacdaa keliya dareem guri keliya ba joogtaa.
Maxay iga caawinayaan dadkan dhan? Maxay iga caawinayaan hadda Hindi wacanay? Maxaa iga caawin kartaa? Kulli dadku waa ayaga way wada jecel yihiin. Maxaa la iga wada caawin karaa? Wax laima caawin karo. Aniga go'aan waxaa ku gaaray inaa ilmahan aabood iska siiyo, sababta eh waa arkay, waa maskixiyanaa la igula dagaalamaa, maskixiyanaa la ii dhibaateynaya. Anigana ma awoodo abaayo, because qofku markuu caafimaad qabo wuu ilmaha hayn karaa. Aniga caafimaad ma qabin, because maanta oo dhan malooni camal la isugu kay tuturaa, sidii qof dirham iyo doolar wato aan isugu kay dagaalaa. Sababta la ii dhibaateynayana ma fahminin, wallahi inaan fahminin.
Raaqiya, Cabdiwahaab waxaa tahay carruurtiisa, carruurtiisa hooyadii baa tahay, kuma necba, waalid baa, carruur baa idinka dhexaysa.
Hortana waxaa ku dhahay
Maanta
Abay, wax ii jecel malaha meeshan, walaa hooyaday ma ii jeclo, qof bini aadan ii jecel male, labadeyda bas ay jecel ilmood, iyagana way yaryar yihiin. Anigana in la iga waalaa rabaa abayo.
Adigu hooyaa tahay.
Wallaahi bilaahi in la iga waalaa la rabaa. Ilaahu curiya iga dhig.
Adigina ayay gaadhaan doonaynaa inaad noqoto, maad aragtay, qof ayay markaad noqoto ayaydaas aad carruurtaada maanta saa uga fikirayso, ayay uga fikirtayna Ilaahay cimrigaaga ku gaadhsiiyo. Waa ducadayda ugu weynaa raba maanta inaan kugu duceeyo, ma garatay? Adigoo keli aabbo keliya uma baahna ilmahaaga, adigana waa kuu baahan yahay. Adiga ayaydaada imika ay haystaan, maasha Allah, wuu baahan yahay. So cimri dharar iyo caafimaad fara badan waa midhan kuugu ducaynayo, ma garatay? Saa fadligeed anigu waxaan ku odhanayaa, haddaan dhegeysto ku ahay maanta waad soo gashaa, waa runta, guriga kelidaa baa jooga, waxa weheshataa doonaysaa, taasaa samaynaysa inaad soo gasho halkan, ma fahantay? Haddama cid baa guriga kula joogtaa?
May, aniga hadda habrateyda wacwacanaya, habrateyda waxaa is dhahay dhibka ka dhaaf, ha dhibin, because mar walba waxay ileedahay ord hooyo ku laabo, ord hooyo saasoo dheh. Hooyana way igu ciyaareysaa, hooyo aniga wejiga igu qaabilayso, wejigay dad kale ku qaabilayso, laba weji waaye. Way igu ciyaara, si fiicanay igu ciyaareysaa oo Ilaahay ila ogya. Ilaa wadaa hooyaday beenshigaa ummad xalaala mihii caawan idil ilmahaygana hore iila sii wad. Ilaahow rabbiyow raxmaanow, Ilaahow adduunkan ha igu, Ilaahow haddaa been sheegaayo cadaabti aakhirana igeli, adduunkana igu cadaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Raaqiya, adigoo keliya maa, hooyo Soomaaliyeed oo dhan waa hooyo sidaas bay u dhaqmaan, dhaqankooda saasa hooyadaa, laakiin qulubta iyo qalbiga fiidyowgii ugu horreeyad hooyada halkan keento taa kulliq inay ku jecesha hooyadaa kuma necba kow.
No, ani waa ogahay inay jeceshahay, waxa dhan aa u ogahay.
Laakiin hadalkan iyo sidan ay u hadlayaan dumarkeena Soomaalida u dhashay.
Aad bay ii jeceshahay, aada ii jeceshahay. Saasay tahayna anigu dhibaato raali kama ihi.
Waa run.
Aniga ii dhibaatayso ma rabo, inay iyada isdhibaatayso ma rabo, inay ummad kaleeto dhibaatayso xaqdarro iyo ma rabo, iyo dhibaato ma rabo. Qof biniaadan in loo geysto, in maanta aniga loo geysto ma rabi. Kii maxaan dhahaa hadduu Alla ku leeyahay abtiyaal in dhibaato loo geysto ma rabo, iyada inay dhibaato isku geysato ma rabo, aniga inay dhibaato ii geysto ma rabo, kan ilmaha u dhala dhibaato u geysto ma rabo, ilmaha inay dhibaato u geysto ma rabo. Hooyo iyada sidaas oo dhan xaq xal bay u aragtaa. War ani waa dhibanahay, wallaahi oo billaah waa dhibanahay. Nolosha dhan wallaahi waa nacay. Ilaahu curiya iga dhig, nolosha waa nacay, wallaahi oo billaah oo tallaahi waa nacay.
Ha odhan waxaas.
May, wallaahi billaah waa nacay nolosha dhan, wallaahi billaah, because sidii banoonigii baa la iigu dheelayaa, cidaan wax ka galabsadayna ma lahan.
Sixir iyo wax reerkiina ma ku dhex jiraan talo? Cid bilaash daaragti sidan si maaha, because anigu dad is rabaan arkayaa, aabbo ubadkiisii rabaan arkayaa, ayay ubadkii ay ayadoo hayd rabta oo inanteedii rabtaan arkayaa, laakiin haddana waxuunbaa saa walaal markasta soo noqnoqonaya. Raaqi, waxaan anigu maad aragtay haddaan hindaahay waxaan kuu keenaynaa culimada Stockholm, aanu ka soo baxno Stockholm, ha lagu yimaado, xaafadda hala quraan saaro, bal aanu midhaa ku dayno magaalada yaablana aabaheed ha wastay. Anigu waaba magaalada keliya ka naxoon ka baqdaba, taana isaga soo guura da ka soo guuri karto.
No abaya, aniga ciyaalkan aabood baa siinaya, wax dhan oo la iigu dhibaateynaya wax kale ma aha. Ciyaalkan baa la iigu dhibaateynaya, wax kale ma aha. Wallaahi bilaahi tallaahi, haa wallaahi.
Farxadda ilmahaaga waa farxadayada, farxadaadu waa farxadda ilmahaaga, farxadda ayadu waa farxadda ilmahaaga. Qof walba maanta oo Soomaaliya waad ogtahay, maanta ilmahaaga waa ilmahayaga, soo maaha? Ani maanta inankayga curad haddaan kuu keenan ku idhaahdo wiilkaygaa weyn habareeraa u tahay ama walaalkaa weeyaan, dadki waa iska xigtaa. Suuqa markaas ku aragtaa waxaa ala waa Hindi inankeedii, ma garataa? Taas si leeg aniguna ibadkaagu maanta ubadkaygoo kaluu ila mid noqonay, ka dhakhtarkayga noqon doona, ka hadhow tolo sheekhayga noqon doona. Caafimaadkooda iyo koritaankooda iyo dadnimadooda wanaagsan kulligayo waan kula wada dareemaynaa. Waa culays inuu hooyo la ahaado marka la yaryo dhalinyaro la yahay. Hooyo dhalinyaraa baa tahay, taa madaxaaga geli. You're still young, Raaqiya, ma garatay? Futurekaagii o dhan, framtiidkaagii o dhan ba
Wallahi, aniga maskaxdayda waa lagu ciyaarayaa. Saddex qof inta isoo wacdo oo leeyahay anigana ma ku wicin, anigana ma ku wicin.
Laguma
Ma adigu ma waalan tahay, abaayo? Inta wacana saddex qof hadday inta kusoo wacdo qadka ku gashato oo maanta o dhan la isku wada qof walba kan kale kan kale ku inkiro, yaa la waaloyaa marka?
Ma ahayna isku kaa tuurtuuraa.
Aniga ilmo yar yaraan korsanaa, fiiri, ilmo yar waxa u ahay aabbo oo usoo shaqeynaya, habeenkii usoo shaqeynaya oo galabtii u shaqeynaya, haddana iskuul inaan geeyo iga rabo oo aan kasoo wado iga rabo oo aan keli ku ahay. So marka haddii ka waran maanta oo dhan wixii aysan dhammaanaynin, ay iga dhammaanaynin, ay ugu soo laalaabanayaan oo la idhibaateynayo oo loo maleeyo inuu qof walba i caawinayo oo qof i caawinayo uusan ku jirin, hal qof oo i caawinayo uusan ku jirinin.
Anu mar walba waan kuraa waqti badan ima jirtid. Waan soo bixi karaa dad igu tiraa imika soo baxan ku imaadaa, saacadii bar baan ku jiraa, waxba ima jirtid badan.
Maya, ii imaanin.
Nästan 2 timmar baan kuusoo soconaya bis.
Maxaa ii qabanaya, Hinda wacanaya? Maxaa ii qabanaya? Ma hooyo ii noqonaysaa ii
Sheekaysanaya sida aan kula sheekaysanaya dadkan ina duubayana waad ka raysan, waan kula soo yaro sheekaysan, waynu soo fiikayn, waan kaasoo noqon.
Maya, waxaan ku weydiiyey, ma dhibkaana i haysa iga dulqaadi kartaa?
Haddaad wehel haddaa hesho, qof kula sheekaysta haddaa hesho, waa dhibku.
No, sheeko marbiyo, ducaa rabaa. Wallahi waan dhibanaya, wallahi waan dhibanaya.
Jimce waa Maalin jimce. Aniga 800 bay daawanaya, ha ku duceeyaan kuwa ku daawanayaan, u sheeg iyagana ii duceeyna. Waa maalin jimce, duca usoo doonatay halkan, wax kale umay soo doonan inantaa yar. U duceeya walaalayaal, waa maalin jimcaa.
Wallahi waan dhibanaya, xalay dhankas waan ka raadiyey, wax ii isiinaya xal ma lahan. Ilaahay basa iga qaadi kara dhibkan.
Waa runtaa, laakiin gooray noqotaba magaalada waa soo istaagayaa, si sii diyaari Raaqiya, abaabkayga fur, adreeskaagana waa soo helayaay. Passa dig, jag är på väg. Ja.
Hadda hooyo waxaa kusoo dhahay, hooyo laba wajiilaa tahay, 15 wajiilaa tahay baan kusoo dhahay.
Way ku saamaxaysaa, dhib male, hooyo waa hooyo.
Wallahi aniga saaxiibadeeda oo maanta ma garanayo ani.
Hooyo waa hooyo, waa ku saamaxaysaa, wax weyn maaha.
Wow. May wallahi, may wallahi, aniga caasinaa noqday wallahi bilahi, wallahi waxaa wala quruxda ii tegay ee iska dhaaf, dhib malaan. Wallahi waan ka shalay hooyanimo, inaan nin guursado waa ka shalay, inaan ilmo dhadhalo waa ka shalay, waxaanoo dhan, dhibkaanoo dhan wallahi waan ka shalay, wallahi bilahi. Wallahi waxaan go'aan ku gaaray hadduusan ii imaanin, iga qaadanin ilmaha, inaan aniga soosyaalka codho ma awoodo. Intaa aniga iska soo kabsanayo, soo caafimaad qabayo, waa maskaxiyan baa u dhibaataysanaya, maskaxiyan baa la ii dhibaateeyey iga haayo. Wallahi sidaa baa ku fikira, wallahi billahi, because mala igu judge gareynayo, ma fahantay? Dhibkan ani waxa isku geysta maaha, waa wax la ii geysanaya, waa wax aana ogeyn sababta la iigu geynayo, ma fahansani sababta la iigu geysanayo, ma fahansani, mana la idhahayo. Waa wax sharciya, haddii aada awoodinin oo ay dhib kugu noqoto inaad caawimaad dalban kartid.
Raaqiya, hadhow kale waxyaalaha odhanayso afkaaga way ku duubayaan dadkani, jooji.
Ha duubaan, wallahi ma wax qalada ma ku hadlaya aniga, wax sharci wallahi waa run.
Maya, family.
Maskixiin baa la ii dhaawacay, dhowr jeer baa la ii dhaawacay, wixiina ma la rabo in laiga dhameeyo, waa la igu soo celcelinayaa.
Ma nolosha inaa hore u socdo ma la rabo. Nolosha maanta oo dhan inaan dib ula ii dhibaateeyaa la rabaa maanta oo dhan. Anigana ilmihi yaryarkaa waa masaakiimo, jaceyl bay u baahan yihiin, farxad bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin. Hooyo oynays, ayeeyo oynays, aabbo oynay, abti oynay, intee lagu arkay ummad wada oynayso, wada dhiban ee iyagana dhibka wada sameynaya? Intee lagu arkay? Weligayga ma arkin familkeenoo kaleeto, nolosheeda ma arkin, wallaahi bilaahi. Soo yaa u geeya? Aabbihii waa dhiban yahay, anigii waa dhibana, hooyo waa dhibanta, abtiyaal waa dhiban yihiin, kulli waa la wada dhiban yahin, waa la wada oynaa. Saa anigu oynayo, qof walba uu oynayo. Yaa u geynaa marka? Waa laba ninoo masaakiin ah.
Waa run, waa laba nino masaakiin. Alxamdulilah, xafaayada ma xidhnaa, waa nimanka kula sheekaysta, kula ciyaara. Halka
Iyagaa ugu daran, iyagaa ugu daran. Waxay rabaan qof la sheekaysta, ma rabaan hooyo inta ku oynaysa, ma rabaan meel cidla halkaas iska fadhiyaan. Ii sheeg, maxaa hadda ugu taraya? Ii sheeg, meeshaan isku soo taagana iska fadhisaa, maxaa qalbigeyga eber waaye.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Wallahi dhibaatooyinka waaweyn baan sabtan ku imanaya, beriban ku imanaya.
Farxad dhan la iima ogolo, nolol dhan la iima ogolo, inaa hore u socdo dhan la iima ogolo. Wallaahi bilaahi, wallaahi waan yaabanaya, wallaahi oo bilaahi waan yaabanaya, ilaah weliyahan geli waan yaabanaya.
Waxaa jira Sverige joognaa, waa ogtahay, vi behöver återhämtning. Waxaan u baahannahay inaan isdhaqaalayno, waxaan u baahannahay inaan jiimkeena ka fikirno, cuntada fiican aan cunayno, hurdada waa inaan isku qiyaasno. Systemka Sweden haddii aynu ku wareegeysan weyno, innagaa isjiirayna. Saa fadligeed Raaqiya waxaad samaysaa: du ska äta, du ska sova, du ska be, du ska dra till gymmet, du ska försöka komma tillbaka. Du är välutbildad, walaalo.
Vad ska jag
Waxbarasho haysataa weyn.
Hur ska jag äta? Hur ska jag sova? Hur ska jag dricka? När jag känner mig tomt.
Telefoona reerka reer xaafadiina dhan aniga telefoonadooda waa inaan maanta helaa horta. I need that because waxaa u baahanahay iyaga dhan qudhooda, iyaga qudhooda system iyagana u samayno. Uma baahna iyagu mar mar waa oyday, laba waa saddex inaa soo noqotid maayo. Waa in iyagu qudhoodu isku dayi karaan inaanay khilaaf idin dhex marin. Adiga iyagu hays laayaan, hays eryadaan, hays caayaan, waxay doonayaan hays yidhahdaan, adiga ha lagaa dhex saaro. Ma carruurtaa sheegtay inuu aabuhu ka haystay? Yaa u sheegay inuu ilmaha ka haystay isagu?
Indhawacana wax la qarqari qurun baa ku jira. Hooyo way ku faraxsanaydbo.
Sax wey. Maasha Allah. Da maxaa eed ka keenay haddana?
Waaba dembiba in la dhaho, maxaa la dhahaa, hooyaha laga qariyo ilmaha haddii aabaheed wadanayo. Abaayo, ma intee ma waqtigaan noolnaa 20 20 25 ma ku jirna miya? Ilaah kugu dhaarshiye.
Waa ku jirnaa, laakiin dadku markay isneceb waa la kala yara qariyaa, Raaqiya. Iyaga qudhooda haddayna is heshiinaynin, maaha in adigu ku dhex dhimatid, adiga ku dhex dhintay marka.
Maxaa naceeb keenay? Laba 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 cunug baa meesha dhex taala, abaayo.
Waa run. Taas taa dadkeenu markay waaweynaadan bay fahmi doonaan.
Dadka dhan ilmaha farxadooda ma la fiirin karo.
Adiga farxadaada hala eego, ilmaha iska badaaba.
Ma aniga hadday iyagu faraxsan yihiin, aniga waan faraxsanahay, laakiin haddii farxadooda laga keenayo muran iyo ooyin, aniga waa ooyna, abaayo.
Waa run.
Waxaan la yaabanaya wax qaldan oo ani aan sameeyey.
Muhiimadda waxa ugu weyn yahay, muhiimaddu waa qalbigaaga inay ilaaliyaan. Haddaa carruur caafimaad qabta aragtid inaan korino oo u baahannahay. So marka waa inaan la eego mar walba, adiga qalbigaaga waa inaan ilaalino.
Ani hadda ayaa kuu sheegaa, ani noloshaan ka dhacay.
Inaad ka dhici.
Nolosha laga bilaabo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waxaan raadsanaa qaab kaleeto isku farxad geliyo. Marka nolosheyda inta u samri karo waa u soo samray. Ilmahaana shalayba Ilaaha isiiye, maantana waxaan aaminaa inaa Ilaahay iga qaatay. Wallaahi maxaa la igu dhibaateyna mar dambeeto? Because awl waxaa la ogaya meesha ka jilicsanaya waa ilmaha.
Family rudiibnin weli mala kulantay?
Waay.
Ma kuu buukeeyaa?
Waayo familka oo horta ma taqaannaa, familkaas waxay kaa caawin karaa marka adiga iyo ninkaaga dhib kaa dhex taagay. Ani nin horta maba iqababa koow, ma fahantay? Dhibaatada waxay ka taagan tahay, maxaa la dhahaa, aniga in caasi waalidiin la iga dhigo, waana la iga dhigay saan kuu sheegaya.
Ma tihid taa aniga iyo walaaladaada ku dhegeysanaya kulligayaba kuuma.
Kow dheh, waxa dhan oo la iigu talagalay la ii dhibaateynayay ina caasi waalidiin la iga dhigo, waana la iga dhigay. Inaa hooyo xun noqdo waa la iga dhigay. Inaa qof xun noqdo waa la iga dhigay. Inaa waasho waa la iga dhigay.
Inaa hore u socod noqon waayo waa lagu guuleystay, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi.
Qof xun ma tihid, caasi waalid ma tihid, waxa sheegisoo dhan ma tihid. Aamin adigu hays aaminsin wax xun. Qof xun ma tihid, Raaqiya. Qof yaro wanaagsan oo qalbi fiican ayaa tahay wallaahi. Dadka inta aan bartay qofka ugu qalbiga wanaagsan ee aaladda social media joogaa tahay. Weligaa maskaxdaada ha gelin. Maantaada adigu ma sheegi kartid. Qof xun baan ahay ma odhan kartid. Dadkaa sheega. U fiirso inta qofka kuula joogta, u fiirso inta markaan kuu nimaadno oon kula baashaalnaa. Ma garatay? Anigu wanaagun baan kaa dhex arkay. Weligaa adoo macal qof xumaynaya hadalla xun u sheegay kuma arag. Wanaagga dadka adoo ka hadlaya, adoo dad adiga kaas madaragtay inoo baahan caawinaya ayaan ku arkay anigu. Maalin walba wallaahi walaal. Rabadaankii 30-kan soo soomayay. Waxaan ku wada joognay bashbash iyo barwaaqiyo khayr.
Intee waa mahadsantahay bayo.
Il baa kugu dhacday. Quraansaar baa u baahan tahay, Raaqiya, waxbaad soo baratay. Caruur waa haysataa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah madaragtay Ilaahay gabadh Soomaaliyada kale intay ka baryayso waad haysataa. Hooyo uguba soo koraysaa tahay, carruur yaryar korinaysaa. Ilaaha kuu gargaaro.
Aamiin abayo.